Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubac, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo maanta Horn Cable TV waraysi khaasa ku siiyey magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka taagan gobolka Awdal iyo sidoo kale ciidamo la sheegay in magaalada Boorama la keenay.
Waxaynu wada marag furaynaa magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal, inuu dhulkii nabadda yahay, in uu u baahnayn maanta ciidamo la soo xoojiyo, inaanu u baahnayn maanta dad aan furaynin inayna rarin Somaliland. Xisbi ahaan waxaan u arkaynaa ciidankaasi ku farxi mayno haddaanu u cudnahay, Kulmiyana ku farxi maayo, Wadanina ku farxi maayo in dagaal laga abuuro meesha oo dagaal ka yimaado, cidina ku farxi mayso. Ciidankaasi fadqalalunbu soo wadaa, ciidankaa xeryahoogaa lagu celiyo.
Isagoo guddoomiyuhu Horn Cable TV la hadlaya ayaan wax ka weydiinay arrimo ka jira deegaanka uu ka soo jeedo, waxauna noo xaqiijiyey jabhaddu inay ka jirto deegaankaasi. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Somaliland ku tilmaamay mid ay taladiisa ku yimaadeen jabhadaha kala duwan ee dalka ka dilaacay, waxa uuna yidhi:
Waa nasiib darro, anuu marnaba uma malaynaynin in Somaliland, gaar ahaan Awdal, jabhada ka soo horjeeda Somaliland inay abuurmayaan. Horta maamul xumada Muuse waxay keentay in dadkii ku fikiraan jabhado. Dila jabhadi way jirtaa, tii Wabara hadda way soo noolaanaysa, way soo socotaa. Waxaas oo dhani waa maamul xumada Muuse. Reer Awdalla waxaa diyaaruma ahayn, shuqulla kuma lahayn, ee maamul xumada Muusea ku keentay. Dhallinyartii intayna bixin gobolkan intaas oo goor iyay kala xaajoodeen dhibaatadooda, way sheegeen. Waxaa la yidhi Hargeysaanu ka soo jawaabi. Mar labaad bay noqdeen, mar saddexaad bay noqdeen. Marka iminka waxayba ka aamin baxeen oo aanay aaminaynin odayaashoodii hor joogay iyo salaadiintoodii, iyayna aaminayn oo beentaasi ay sii fogaysa. Muuse Biixi, madaxweyne, ma foga, adaa hawshan wax ka qaban kara, adaa diiday inaad dadka la hadasho. Dee bini aadam baa iyina, dadku hadday cadhoodaan marka ayaan la odhan maxaa loo cadhooday.
Mar kale guddoomiye ayaa waxa uu ka hadlay arrinta xadhigga xildhibaanada ku xidhan magaalada Boorama, waxa uuna ku sababeeyey.
Xildhibaanada iminka xidhan ee u xidhan jabhad beel ah waa dab la shiday, waxba ka tari maayaan nabadgelyadaas.
Ka xisbiga UCID ahaan waxaa tahay mas-uulkii labaad ee xisbiga, waa heer qaran. Arrimahan aad sheegaysa leedahay jabhaddu way jirtaa, adiga deegaankaagay jabhaddu ka jirtaa sida la sheegayo. Maxaad nabadgelyada uga shaqayn lahdood markaa u odhan lahday dowladay arrimahanaan hor joognaaye wax laga qabto?
Waxaan kuu sheegay oo kuugu celiyey, intaas oo goor baan ka hadalay, iyagaa ka hadlay, salaadiinta iyagaa ka hadlay. Haddii dalku sida wax laga bedeli waayo oo Muuse Biixa uu shicibkiisa dhegaysan waayo, ani waxba igama gelin, waxaa doontaan sameeya, waxaa doontaana sameeyana, dalka ma wadayso.
Sidaas oo kale isagoo mar kale ka hadlaya xaaladda magaalada Boorama ayaa badhasaabka gobolka Awdal iyo laamaha ammaanka waxa uu ku eedeeyey guud ahaanba inay yihiin kuwo iyagu mushkiladda halkan soo gaadhsiiyey.
Badhasaabku waa meelahay ka dhimantay iyo boliiskana raacay, waa labada meelood oo gobolku ka dhintay. Xataa waxaad moodaa cishadii dhawey dhibaatooyinka dhacay, annagu marmar waxaan idhahaa war malaha iyagaaba ku jira, malaha iyagaaba dhibaatada ka mid ah baan idhaa. Dee horta haddaana amnigu mana guul daraysanin, waxaanoo dhibaatay maba dhaceen ee waa la hagaagi lahaa. Annagu waxaan u arkaynaa uun niman xafiisyada iska fadhiyo, dee aan ma garanaysaa shicibkiiba hawlu qabanayno baan u arkaynaa. Marka guul darraduba halkay ka timid waa halkaanu sidaan u arkayno.
Waa Huriye Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.